Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan marwooyin iyo mudanayaal meel walbo aad dunida kaga nooshihiin. Waxa aad si toosa nooga dhagaysanaysaana waa barteena TikToka, YouTube-ka iyo weliba barteena Facebooka oo ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan nahay Sharmaarka Shirasudi, dembi baaraha madaxa bannaan oo shahaadada Bachelor of Art ee baarista dambiyada, crime investigation, ka soo qaatay sanadii 2012-ka jaamacadda caanka ah ee lagu magacaabo Limerick University oo ku taala wadankaasi Republic of Ireland.
Ciiqubaanarkaa Soomaali colaad kama dhammaan, cid waliba calan bay lusheeno, ceeb ma hadhin.
Haddaba dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayax mudan, waxaad ku soo dhawaataan qaybtii saddexaad ee silsiladii Maxaad kala socotaa xaqiiqdii qarsoneed iyo qisadii iibka badda Soomaaliya. Haddaba qaybtii saddexaad waxa aan daaha ugu qaadi doonaa xaqiiqooyin fara badan oo ay inta badan bulshada Soomaaliyeed aysan ka warhin. Halbeega baarista ayaana bannaanka soo dhigaya.
Awaalana ciseen jirno, caalamku nagu ogaa, ciideenna hooyana asaa ku caanahaa.
Dadaal fara badan oo lagu bixiyey in ay bulshada Soomaaliyeed ogaadaan xaqiiqda dhabta ah ee ku saabsan iibka badda Soomaaliya ayaa waqti badan iyo hanti aad u fara badan lagu bixiyey. Haddaba dhegaystayaashana qiimaha iyo qaayaxa mudan, ma dhabbaa in badda Soomaaliya iyo dhulka ku xeendaaban ee ka bilaabanaya deegaanka Lughaye ee u dhow magaalada qadiimiga ah ee Seylac in dhulkaasi uu bixiyey amaba iibiyey waayeelka maskaxda iyo maankuba ka maran ee Muuse Biixi Cabdi? Haddaba xaqiiqda ogaada. Arrinta dhabta ahna waxay tahay xaqiiqda jirta oo ay muddo badan la qarinayay. 1-dii bishii Janwari 2024-kii ayay ahayd markii ugu horeysay ee shacabka Soomaaliyeed ay kusoo baraarugeen arrimaha ku saabsan damaca Itoobiya iyo marinbiyoodka Soomaaliya. Taasina waxa ay sabab u noqotay in inta badan shacabka Soomaaliyeed ay maanta aaminsan yihiin in marinbiyoodka badda cas ee Soomaaliya uu dalka Itoobiya ugu yaboohay waayeelka maanka gaaban Muuse Biixi Cabdi. Arrintaasi ayaa ah mid runtii xaqiiqda si aad ah uga fog. Badda Soomaaliya waa la bixiyey oo dalka Itoobiya waa loo saxiixay. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, haddaba waa ayo shakhsiga badda Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliyeed u saxiixay dalka Itoobiya? Haddaba halbeega xaqiiqda qarsoon soo bandhiga ayaa si qoman waxa uu daah ugu qaadayaa xaqiiqdaasi dhabta ah, cidda samaysay amaba ku dadaalaysa in ay daah saarto oo ay qariso. Madaxweynaha ismagacaabay ee dowladda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waa shakhsi runtii lagu tuhmayo oo Soomaali badankeed ay aaminsan tahay inuu yahay shakhsiga Itoobiya u hibeeyey qayb ka mid ah dhulka Soomaaliyeed.
Ciideenna hooyana asaa ku caanahaa. Ciriqubaanarkaa Soomaali colaad kama
Haddaba Muuse Biixi Cabdi waa yeelka maskaxda iyo maanka maran yahay. Iibka badda Soomaaliyeed waxa uu ka ahaa oo keliya jilaa jilayay iibka badda Soomaaliyeed, balse xaqiiqda filimka iibka badda Soomaaliyeed waxaa si wada jir ah u soo wada saaray oo maskaxdooduna ay ka soo maxatay madaxweynihii hore ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lamood noqonsa waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali.
Dhammaan cid waliba calan bay lusheeno, ceeb ma hadhin. Cawaalan ciseen jirno, caalamku nagu ogaa, ciideenna.
Isla ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa filimkaasi soo saaray oo soo saara ka ah, halka Muuse Biixi uu ahaa oo keliya shakhsi jilayay filimkaasi isagoo aanba ka warhayn xaqiiqda dhabta ah ee jirta. Waana sababta dhalisa in Soomaaliya badankeed ay maanta aaminsan yihiin in Muuse Biixi Cabdi uu yahay shakhsiga badda Soomaaliya iyo dhulka ku xeendaaban deegaanka qadiimka ah ee Seylac uu bixiyey Muuse Biixi. Balse xaqiiqda dhabtaha ee jirta waxay tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 16-kii bishii Juun 2018-kii, kadib markii uu booqasho ku yimid dalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali ayaa waxa uu u saxiixay marin biyood iyo afar dekadood oo dalka Soomaaliya ah.
Hooyana asaa ku caanahaa, ciideenna hooyana asaa.
War jiraaba cakaaru imaan doonaa. Wakhtiga iyo waayuhu waa kuwa kaliya ee aadanaha u soo bandhiga xaqiiqooyin iyo wax walba oo la qariyo. Haddaba ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed oo ka hadlayay safarkii uu ku tegay Muqdisho iyo heshiiskii uu la soo gaaray madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in mustaqbalka la mideyn doono labada dal ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Ujeeddada ugu weyn ee wadahadallada ayaa waxay ahayd, buu yidhi, ilaa iyo goormeen taariikh ka sheekeynayna oo aan leenahay hebel hebel ayuu dilay, oo aan sheekadaasi jiilal badan kaga hor istaagayna inay horumar gaarin, oo intaasoo naguma filna Korneel Mengiste iyo Jenaraal Siyaad Barre ayaa waxa iyo waxaa sameeyey. Intaan ka sheekeyn lahayn oo aan labadan shacab ee walaalaha ah aan kala jari lahayn, labada shacab tallaabo aan ku kulminayno, aan isugu soo dhaweynayno oo aan isdhexgal iyo midnimo dhab ah sidii aan isugu keeni lahayn, awoodda noocaasi soo ma abuuri karno ayaan guud ahaan ka wada hadlay, buu yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Haddaba xaqiiqda waxaa jirtay in wasiirkii wasaaradda warfaafinta ee wakhtigaasi Daahir Maxamuud Geele ayaa maalmo kadib arrintaasi gaashaaka u daruuray. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed arrintii sirta iyo wax la qarinayay ay ka ahayd xagga dowladda federaalka Soomaaliya oo markaasi diidaneed in shacabka Soomaaliyeed haddii ay arrintaasi maqlaan in ay qublad oo kale u qarxi doonaan. Haddaba ra-iisul wasaarihii Abiy Axmed hadalkiisii ayaa waxaa durbaba jawaab deg deg ah ka bixiyey dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa markiiba ka jawaabtay hadalka Abiy, iyada oo wasiirka warfaafinta dowladda federaalka waqtigaasi Daahir Maxamuud Gele uu sheegay in aysan arrintaasi waxba ka jirin. Waa hadalka uu sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya, islamarkaasna labada mas-uul ee waa madaxweynihii lamood noqon sawaaga Farmaajo iyo Abiy ay ka wada hadleen laba dal oo kala madax bannaan. Balse Daahir ayaa dhanka kale sheegay in Soomaaliya ay Itoobiya ka hesho biyaha macaan ee webiyada, loona baahan yahay in iskaashi lala sameeyo. Taasi macnaheeda oo daahsoon marka aan daha ka qaadno wuxuu yahay in biyaha macaan aan ugu bedelano biyaha dhanaanka ee badda. Qodobadii ay ku heshiiyeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya lamood noqon sawaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhowr qodob heshiiska kooban. Waxaa xusid mudan qodobka toddobaad ee heshiiskii Abiy iyo Farmaajo ayaa wuxuu ahaa midka ugu culus, wuxuuna ka hadlayay qodobkaasi in labada dal ay ku heshiiyeen si ay wada isla wada maalgashtaan ilaa iyo afar dekadood oo dhismaha iyo weliba dhismo wadooyin laami ah oo isku xira labada dal, waa Itoobiya iyo Soomaaliya. Adiga ama inkir ama yeel, waa xaqiiqda dhabtaha ay jirta in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ahaa shaqsiga dekadaha u saxiixay ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Rumayso ama ha rumaysan, haddii ay qadiyad qabiil ku hayso waa adiga yeelkada. Balse xaqiiqdu waxay tahay in waqti xaadirkan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada Dooxa oo ku sugan yahay khalkhalkii ugu xumaa abid ee noloshiisa soo mara. Haddaba dhegeystayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan, qaybtii saddexaad ee barnaamijkii silsiladda xaqiiqooyinkii qarsoonaa iyo qisadii iibka badda intaas ayaan kusoo afjaraya. La socda qaybta afaraad oo aan dhowaan idiin soo gudbin doono. Waa anigoo ah Sharmaarka Shira Sudi, dembi baaraha madaxa bannaan oo aan marnaba ka dalban doonin love, like iyo follow, sababtoo ah qadiyadda qaranka Soomaaliya ayaa wax walba igala muhiimsan.
Calanka Soomaali colaad kama dhammaan, cid waliba calan.
Qabiil iyo qaran isma qaadi karaan ee kala qaad, waa laba isdiidaya.